Laba nin oo wada jooga ayaa mid walba qadadiisii la soo baxay. Midi wuxuu haystay shan xabbo oo muufo ah, kan kalena saddex xabbo oo muufo ah. Markay qadadii u fadhiisteen oo ay bilaabi rabaan inay cunaan ayaa nin socdaal ahi soo maray. Waxay ku dhaheen, "Soo fadhiiso oo nala cuntee." Wuu fadhiistay, shantii iyo saddexdii muufo intay isku darsadeen ayay saddexdoodii wada cuneen. Markay dhammaysteen ayaa ninkii socotada ahaa istaagay si uu socodkiisii u sii wato. Asaga oo sii baxaya ayuu lacag 8 dirham inta uu xaggooda u soo tuuray ku yidhi, "Lacagtaas qaata." Labadii nin dhexdooda muran ayaa ka bilowday oo lacagtii ayay isku qabsadeen. Mid walba wuxuu yidhi, "Anigu muufada shan xabba ayaan lahaa, sidaa darteed 5 dirham ayaan yeelanayaa." Kii kalena wuxuu yidhi, "Ninku lacagta wuuna wada siiyey ee dhexda noogu dhufo, yacni afar iyo afar." Ayaga oo is haystaa ayay isula tageen Cali bin Abi Daalib, Allaha ka raali noqdee, waxayna ku dhaheen, "Caliyow, sidaas baa dhacdaye, na kala saar." Cali radiallahu canhu wuxuu ahaa dadka xisaabta khatarta ku ah. Ninkii saddexda muufo lahaa ayuu ku yidhi, "Nin yahow, maad saddexdaada dirham ee ninku kuu oggol yahay hadda iska qaadatid? Haddii la xisaabtamo intaas ka yar baad yeelanaysaaye." Ninkii wuxuu ku jawaabay, "Waan oggolahaye, igu qanci horta sida aan ku yeelanayo." Cali wuxuu yidhi, "Idinka oo saddex nin ah waxaad wada cunteen siddeed xabbo oo muufo ah. Xaqiiqa ahaan lama yaqaano nin walba inta uu ka cunay, sidaa darteed waxaan ka soo qaadaynaa inaad si siman u wada cunteen oo ninna ninka kale ka badsan, okay? Xabbad kasta oo muufo ah waxaad ka dhigtaa saddex jab ama cad oo ninkiiba jab cunay. Waxaan haysanaa hadda 24 jab, yacni siddeeddii muufo oo min saddex xabba jab lagu dhuftay waxay noqonaysaa 24 jab. Nin kastaa wuxuu cunay siddeed jab. Ninka shanta xabba ee muufada lahaa wuxuu yeelanayaa 15 jab, yacni shantiisii muufo oo lagu dhuftay min saddex waxay noqonaysaa 15 jab. Wuxuuna cunay siddeed jab, waxaa u soo hartay toddoba jab. Adiga oo saddex xabba lahaana waxaad yeelanaysaa sagaal jab. Saddexdaadii muufo oo lagu dhuftay saddex jab waxay isu tegaysaa sagaal jab, waxaana cuntay siddeed jab, waxaana kuu soo haray hal jab. Haddaba ninka islaameed ee socotada ahaa wuxuu cunay toddoba jab oo ninkii shanta xabba lahaa leeyahay iyo hal jab oo aad adigu leedahay. Sidaa darteed siddeedda dirham waxaad ku leedahay hal dirham, maadaama hal jab oo keliya lagaa cunay. Ninkii murmaya halkiisii dirham ayuu qaatay, wuuna iska tegay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa sheekada nuxurkeeda inaad garateen. Inala wadaag oo qaybta qoraalka inoogu soo qor waxa aad ka fahantay sheekadan. Sidoo kale la wadaag asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan oo muuqaalka inoo sheergareeya.